Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa soo saaray habraaca doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi oo la filayo in dhowaan ay ka bilaabato magaalada Muqdisho. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta si wadajira usoo wada saaray habraaca doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ee lagu wado in dhowaan ay ka bilaabato magaalada Muqdisho. Warqadda soo baxday ayaa lagu yidhi: Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyaga oo tixgelinaya dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, heshiisyadii iyo habraacyadii madasha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka ee soo kala baxay 17-kii Sebtembar ee 2020-kii, 27-kii May ee 2021-ka iyo 22-kii Agosto ee sanadkan 2021-ka, waxa ay soo saareen baa layidhi hanaanka loo marayo doorashooyinka golaha shacabka ee xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Habraacan soo baxay ayaa waxa uu ka koobnaa ilaa iyo afar qodob, waxaana qodobka koowaad lagu qeexay laba qodob oo kala ahaa maamulka doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ee Somaliland, waxaana la sheegay in maamulkaas ay leeyihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye aqalka sare, sidoo kalena ay kaashanayaan ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble. Qodobka labaad ayaa sidoo kale lagu yidhi: mudeynta iyo hirgelinta qodobada doorashooyinka waxaa u xilsaaran guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Somaliland oo kaashanaya guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Qodobada kale ee lagu caddeeyey warqadda habraaca doorashooyinka waxaa intooda badan looga hadlay shuruudaha musharaxa golaha shacabka laga doonayo, habraaca doorashada nuuca uu noqonayo iyo weliba qaabka ergooyinka doorashooyinkaasi uga qaybgalayaan, mabaadi'da guud ee doorashooyinka iyo weliba dhaqangalka habraacaasi. Qodobka mabaadi'da ayaa lagu yidhi: musharaxa u tartamaya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee ka tirsan ciidamada qalabka sida, diblomaasiyiinta, shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha kale ee madaxa bannaan waa in uu istiqaaladiisa u gudbiyaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland 7 maalmood ka hor maalinta doorashada. Qodobkaas ayaa caddeynaya in qof ka tirsan hay-adaha dowladda ama hay-ad madax bannaan uusan u tartami karin kursiga xildhibaan ee golaha shacabka. Dhowaan waxaa lasoo saaray labada kursi ee ugu horeeya ee doorashooyinka bilaaban doonaan, waxaana kuraastaas mid ka mid a u tartamaya ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaana iminka soo baxaya in la gudagalayo doorashooyinka golaha shacabka ee xubnaha gobolada waqooyi, waxaana doorashooyinkooda ka dhacayaan magaalada Muqdisho. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.